Ana Habargidir maxaa iga dhaliina calaa ku taal Habargidir abiska dhacarka adduun.
Laakiin ragow, dad ma tihidin nimanyow. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka iyo wixii Ilaahay inoo jideeyey intaba meel baa kaga dhacday.
Warheedhe Soomaaliya, waxaa la weydiiyey gabadha miskiinta lasoo qarxiyay fiidiyowgeeda meelaha lala wareegayo. Waxaa la yidhi haba isoo diranayo fiidiyoga waan arkay.
Always welcome.
Horta belbelaa dhegeysto, waxba ha qarinin, cid la qariyo male. Daar Calasow oo ugu weyn TikTok waa la keenay. Marka in adeer waxba ha qarin xilliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn soo dhawaad adduunkeena, la subscribe sidoo kale muuqaalkan ha garay waa mahadsantiin. Dhanka page-ka direct page-keena kusoo biir oo follow dheh. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, shalay horta hal muuqaal aa soo gudbiyey oo qoraal aa soo dhigay qaybta community-ga YouTube. Waxaan kugu sheegay in aa u socdo aan soo fiirsan doono ciyaar Soomaaliya iyo Tanzania u dhexeyso. Ciyaartaas ma soo duubin, natiijadeeda idin hayaa inta ay ku dhamaatay. Laakiin inta u gudagelin waxaas, horta sababta muuqaalka ku saabsan teedka kusoo aragteen waa arrinta Miss World. Shalay tobanka garoonka kasoo laabtay oo social media aan galay, Miss World, Miss World, Miss World unbaa maqlay. Waan fiiri, waxaa leeyahay Miss World maxay sameysay? Miss World maxaa lagu haystaa? Horta Soomaaliya runta Ilaahay lagu dilaayo, runta waa fiicanta. Maxaa ka jiro warka laga sheegayo Miss World oo ah muuqaala laga keenay iyo waa lasoo qarxiyey iyo warkaas xaqiiqadiisa idin haya? Muuqaalka ma sax baa mise gabadhan dad ayaa jiro rabo inay ceebeeyaan oo sharafteeda ee dhulka la galaan? Sababtaasaa muuqaalka ku fiiri doonaa. Xaqiiqada muuqaalka laga keenay Miss World waxa ka jiran halkaana ka ogaa doontaa. Horta waxaa nasiib xumo ah maanta la joogo inaan aragno niman rag ah oo leh gabadhaan isqaabisa, gabadhaan sidaana, Miss World sidaan. Maalmihii hore markii gabar lasoo qarxiyo ama gabar in la qarxiyaba dumar ka dambeey jiray oo ah gabar gabar kale ka maseersan ama gabar gabar kale la dagaashan. Haddase waxaan aragnaa niman rag ah oo gabar Soomaaliyeed la ficiltamaayo oo leh tan tan nuucan waaye, tan gabar asturan maaha, tan gabar duceysan maaha. Fiir meeshaan.
Warheedhe Soomaaliya, waxaa la weydiiyey gabadha miskiinta lasoo qarxiyay fiidiyowgeeda meelaha lala wareegayo. Waxaa la yidhi haba isoo diranayo fiidiyoga waan arkay, waan eegi lahaa uune waa maka naxaanu miskiinta yare.
Yacni waxyaabaha aqrisamaan ka mid ah. Okay, aa usoo noqono mawduuca muhiimadiisa. Horta Miss World muuqaalka leeyahay waa laga keeno, waa muuqaalkan, waa been. Fiidiyogan hadda ma aha, fiidiyogan waa 2020-kii mar ee u ilmeyneysa dhacdo dhacday ayay duubtay. Fiidiyogiyaa sawir laga dhigay. Marka adduunka faar waa shaqeyna, ogaada. Ani kursigan waxaa waaye waxyaabihii hore xataa keedka ku jira waa hayaa. Qofka beenta laga sheegana ma jecli. Marka fiidiyoga halkan ay ugu jeedaan ayaa sawiro laga qadqaaday screen ah, ayadoo saandheheyso, ayadoo saandheheyso. Kadib qofkii daawada wuxuu u maleeyaa in Miss World ay qaaban tahay, wiil ay muuqaal u dirtay. Bal fiiri nahaabnimadooda iyo beentooda iyo mataqaanaa khuraafaadkooda. Marka gabadhan wax muuqaal laga keena ma jiro. Fiidiyogu waa kana, sawiraasaa laga qaaday. Waa nahaabnimo, waa been, waa ceebeen la doonayo gabadhan in la ceebeeyo. Gabadhan waa gabar asturan. Miss World sideeda kale social media iskaga boodboodaa maahane, ma aha gabar tumato, ma aha gabar isqaqaabiso, ma aha gabar wiilasha la shargareyso, waxyaaba noocaas oo kaleeta. Marka gabadha beenta ka daaya. Ani ma jecla qof in been laga sheego. Yacni waxaa ka aamusi waaya waxay tahay dadka qaar oo arrintaa jaahilka ah oo u maleeyo gabadhan in muuqaal laga keenay. Yacni muuqaalka doo sax ahaa lahaa maanta maba soo hadleenba oo afkeyga qabsa lahaa. Laakiin ma arki kari qof bini-aadana islaama Soomaali ah oo been laga sheegaya, walaa ma arki kari. Gabadhan waxaa laga sheegaya waa been, muuqaalkaasina muuqaal saxa maaha. Waa muuqaalka halka kaga jirtaan, muuqaalkana waa ujeediin, waa muuqaal ee TikTok soo dhigtay 2020-kii mise 2021-dii meelahaas. Waxayna ugu ilmeyneysay dhacdo oo mataqaanaa ku dhacday qaar kamid a reerkeeda ayay u ilmeyneysay. Marka muuqaalkii waxay sameeyeen inta jarjareen, sawiro ka qaadqaadeen, screenshot ka qaadqaadeen, ee waxay ka dhigeen gabar saan ah ooba jabi ku jirto oo muuqaal laga duuwaayo ay ka dhigeen. Adduunkan waxaa u xun qofka beenta badan oo wax isdib ma mariyo. Qofkaas adduunka wax ka xun male, because kuwa kale waa laga guuleysan karaa, laakiin qof been badan oo mataqaanaa meel yar ka raadinayo attention, wax ka been badan male. Marka Miss World ceebta ka daaya, walaalayaal. Ana ma jeclo qof biniaada in been laga sheego, qof biniaada in la ceebaysto ma jeclo. Gabadhan cadow badan bay leedahay. War social media mar qura waxaa la geliyay Miss World Way ceebowday, way isqaabisay, saana is yeeshay, waa ceebowday, wiilaa soo qarxiyay, wiilii la tumanaysa. Marka nimanka ragga ah oo arrintan ku jiran, waxaa ku tilmaami karaa inaysan dumarka waxba dhaamin. Dumarkaaba dhaamo. Dumarka qaarkood oo maanta aan ka shaqeynayn gabar kale asaagooda ah ceebteeda, kuwaasaaba ka sharaf badan aan dhihi karaa dumarkaas raggaasi oo isku tilmaamaya ragga inay yihiin, inkastoo xaggayga aysan niman raga oo toosan aysan ka ahayn. Intaa daawan ka hor marka muuqaalada dadka falceliya arrintan oo iskugu jira kuwa munaafiqiin ah iyo kuwa mataqaana si dar Allah uga hadlayo, intaa u gudagelin ka hor ciyaarta shalay Soomaaliya Tanzania. Shalayta waxaan aaday xulka qaranka Soomaaliya oo ku ciyaaraya wadankan aan joogo. Koley Soomaaliya waa laga badiyey, 1-0 looga badiyey. Way dadaalin, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay academy, ilmo yar hadda lasoo saaro, jiil cusub, cuntooyin quality la siiyo. Hadda kuwaan kuwa cuslaaday, dhafar dilay, mataqaanaa si qaldan mataqaanaa training u isticmaalo. Marka xulka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaadin, wuxuu u baahan yahay in haddii koob lasoo dhiso. Soomaaliya shalay waa laga badiyey, saasaa idinkugu soo duuwaya wax muuqaala. Dee guusha un duuba isdhahay, guuldaro yaa duuban karo? Ya guuldaro yaa duuban karo? Waa qofne halkaasaa ugu baxayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa Miss World waxa laga keeno waa been. Haddaa aaminsanayd ama gabadhaas aa ficil xun ka aaminsanayd, ogow muuqaalka waa kana, waa been, waxba kama jiraan, waa war aan sal iyo raad toona aan lahayn. Waxay daawateen hal iyo laba. Marka Soomaalidii arrintaa ka falcelinayso, adigana bal qaybta commentiga arrintan ayada ah waxaa ka dhihi lahayd nuul wadaag.
Dad waxaa arkay oo gabadhan quruxda badan ku naxsan. Nacalaa idin dhalay, xoolanimada iyo herbaadinimada idinka muuqato waaba micnaha wax xitaa wax hadaa qofka excuse sameynaysiin, wax oo caddeyn la imaadano. Video ayada ay soo dhigtay 2 sano ka hor ama 2022da ay soo dhigtay aa meelaha la warwareegaysiin, waana loo jeedaa. Ayadaaba TikTok ay soo dhigtay. Hadda hadaa TikTokeeda tagtid waa arki kartaa videoga ayadaa soo dhigatay. Aa ceeb u raadinaysiin. Waraa fiiri gabadha nooga leexda, dad la-aan ma umaleysiin gabadha. Nacalaa idin dhalay, hool kale ma leedihiin miya? Macnaa dad kale inaa ka daba wareegtiin, qof kale qof kale ceebtiisa raadinaya iyo markaasaa muslin iyo soomaalinimo lagula sheeganaa. Waraa gabadha ammaan noo siiniyo, danihiina raaco.
Mrs World waxaa ogaaday inay dad badan ay ciishay, dad badan ay ka oheysiisay, dad badan inay u ciil qabaan. Yaa video baa lasoo dhigay social mediaha, video ay mataqaanaa videoga ayada reaction ay bixinaysa oo hees ay iska duubaysa. Yani weligiin miinaa daawanin miyaa actors filmaan dhigayaan ama wax ay dhigayaan? Miinaa daawanin miyaa? Yani inuu qofka asagoo inhiyaar ama asagoo mataqaanaa dulman inuu video iska soo dhigayo maa u malaynaysaa inta wax laga soo qarxiyay? Taa horta doqonnimay kaa tahay. Shalay wuxuu dhahayay CK, wuxuu dhahay qosolkaaga dadkaana way ka maseerayaan, dadkaani hadhowta bale kale keenaya. Waa tana baladuu sheegaya, dee baladuu sheegayo waa tana video ayada ee gacanteeda iskaga soo dhigtay oo iyadoo ilmeynayso oo ay reaction bixinayso oo iskaga soo dhigtay inta lasoo qaaday page lasoo dhigtay oo waxaa la yidhahda mataqaana Mrs World baa lasoo qarxiyay, Mrs World baa lasoo qarxiyay. War waxaa inii sheegaya mataqaanaa nimankiina raadinayaan Miss World videogeeda, hal shay aa inii sheegaya oo ku haya mid walba intuu video iska soo duubay, hala iisoo diro videoga inaan arkaan rabaayo, waan soo waayay, meel kasta waan kasoo. Horta ma helaysid, bishaaraan ku leeyahay, ma helaysid videogaas, adduunka dhanna kama helaysid, lianu Miss World lama soo qarxinin. Qalbada bash ha ku tiraahdo.
Mrs World gabadhii la odhan jiray waxaan maqlay in la soo qarxiyey. Xalay la qarxiya, saaka la qarxiya, iminka la qarxinayaa, anuu warma hayo, mana hubo. Laakiin ragow, dad ma tihidin nimanyow. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka iyo wixii Ilaahay inoo jideeyey intaba meel baa kaga dhacday. Soo mid ay fahanteen maaha? Waxaana istaahishaanin in gacan bira wax laydinkaga qabta ama gacan looxa tayd noqotaba in wax laydinkaga qabtaa loo baahan yahay. Inantaa muuqaalkeeda ha faafinina. Anigu inaan guursadana diyaaruma yihi, inaan arkana ma doonayn dee oo nin iska dooba baan ahay. Laakiin bal ii soo yaro dira Facebookyadeedii meelaha ka baadha ama halkan aan idinkala hadlayaba igu soo yaro dira. Mid kaa jeesana anigu maan arag, ninkayga 20 jirkii mid kaa jeesana maan arag, xitaa Mustafayaal maan arag. Sidaa darteed bal ii soo dira, laakiin dhaqanka ilaaliya.
Macsalaama, naagnima u dhimanayaane. Ani Mrs World daraadeeda waa u dhimanaa. Wax badanoo aniga aan ogahayn waa soo qarxinayaane, balan aan kaa qaado waa.
Ee hadda nama sii sido.
Always welcome.
Horta balbalaa dhigaso, waxba ha qarinin, cid la qariyo male. Daar Calasow oo ugu weyn TikTok waa la keenay. Marka in adeer waxba ha qarin, xilliga wax la qari waa laga tagay.
Haysataa Daar Cali soo fiiri.
2023.
Wallaahi bilaahi ayaa ku dhaartay, Mrs World videogeeda ay leedahay haddaa arko Naaga aniga aan qarinayo mala haddaba ha i maqlaan. Naag walba xumaanteeda waa sheegaa, ma daawan kari Mrs World xumaanteeda. Aniga maanta korka ay huraay, korka i huraay, maba dareemi kartidbo.
Horta barbaarka maa noo sheegta haddeertaa? Maxaa wixii dhanoo jira sirta hadda maa noo sheegta, mana sii hormarisid?
Fortune, Fortune, ilaahay hormar baay. Fortune aaw.
Haa, ayaan.
Haa abaay macaan, waxaan ku weydiiyey naag kale maxaa usoo qarxinay? Toohaaba la keenayba haddee, mise naagaha kasoo dhigaa is leedahay?
Naagaha dhan marada waa iska dhigaynaa, waa isqaabideena, anagoo qaabana Xamar dhex soconayna, qofna celin karana ma laha.
Waa lasoo qarxiyaa, maqlay xalate, maxaa ka jiro?
Yaa soo qarxiyey?
Sameexa Qaliil, mid la dhaho, Nairobi degan. Ya. Horta ma maqasheen amaani bisaa maqlo? Wallaahi xalay oo dhan aa la iska sheegay.
Sameexa taa waay.
Sameexa Qaliil, Nairobi degan oo odaageenka ah.
Haa.
Waa lasoo qarxiyaa la dhahay.
Dadka iyo soo qoraa Miss World-yaa lasoo qarxiyay. Maxaa kaleedaa Miss World-yaa lasoo qarxiyay? Miss World waxaa waay magaalka ku cusub. Qofku waa aragtay mugo Africa ka tago oo Maraykanka ama meel oo khatara imaado, waa aragteen Maarish Beauty ku qoosta. Maarish Beauty markaa tagta maxay ka bilaawday? Baabuurka igu sabir, kan igu sabir. Ha, waa lasoo celiyey, waa lasoo celiyey. Interviewga xataa way mari weys, waa ogeeday meesha interviewgeedii. Maxaa sheegi doontaa ku fikiri lahayd? Baabuurka igu sabir, kan igu sabir ee bilaawday. Magaalkaa ku cusbaa Miss Worldina hadda waxaa waaye magaalkaa ku cusub. Markay gashay xoogaa yar qacay ka bilaawday cabitaan ah, kadibna markay xoogaa yar ay cabtay, isku dhex yaacday, iska daldalanta, wixii laga duubo, waa lasoo qarxiyey. Muga waxaan oo dhan waa soo wada marnay. Ununkoo Yurub markaa ku cusbeen, sarwaa shaati inta gashana xabad xabad sigareet shida jirnay. Asaa qofka nala hadla dhihi jirnay, "I'm free woman." Macnaha Yurub waa joogna, waxaa nalka qaadaa camal. Maxay nala aadba Ilaahay inuu ma aragti maha kasoo tagna la joogo, Yurubna la joogo, ma fahanteen? Muga xoogaa magaalka baratay ku raag.